Ogaadeen ma astaahilo inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya noqdo. Waddanka doorasho qof iyo codaan gaarsiinahay umana socdaan. Marka lima taquuluuna maa laa tafcaluuna waaye, aayadahaasay beeninayaan. Teendhada waxa yaalla waa ognahay, buruufyaa lacag lagu keenaa. Waxaan la yaabanahay farxaddii oo Dani caleemasaarkiisa ninkii tegi waaye. Marka teendhada waxaa loo aadaa tacabaa laga sameeya, dhaqaalaa laga sameeya. Waa loo soo sheeqatay ummaddan, madax fiican Allaha u keeno. Dunyo kaa ordaysa ayaa la ceshtaa, dadkaa ordaa lama ceshto. Marka koobay iska dhaafay, Soomaali wax u qabta. Maalmahan waxaan arkaynay Dani iyo Axmed Madoobe oo isxambaarayo. Waxaan la yaabanahay farxaddii oo Dani caleemasaarkiisa ninkii tegi waayey maanta oo aysan ay tahay maslaxa umadeed lahaynin inay isxambaartaan. Taa waxaan u arkaa aniga fikirkeyda inay tahay arrinta hadda ka hor ay dhihi jireen waxaan u midoobeynaa rididda Farmaajo ay dhahayeen, ay haddana soo koobiyeynayaan. Marka koobay iska dhaafay, Soomaali wax u qabta. Haddii aad wax qaban kartaan, wakaalashada dad kale iska dhaaf, sidaasaan leeyahay ayaga. Maxaa yeelay dad hadda aan israbin, colaadiinana waxay ka bilaabatay haddii aan gadaal u noqono. Ogaadeen ma astaahilo inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya noqdo ayuu Danayay si toos u yiri. Halkaasaa iska dagaasheen. Majeerteeno ayaa astaahila. Marka maslaxada maanta aad hadda Axmed Madoobe aad ugu tagtaa, muxuu ahaa, Dani, marka waa dhaawac ku soo gaaray, taariikhdana kugu qormayso, kuumada ahaana hadda muxuu ahaa xisaabta meeshaad u joogtayna ay arkayaan. Marka maslaxadii oo Soomaaliyeed iska dhaafa, tii Ogaadeenna waad gabtay. Marka haddii aad warkiina sax yahay, maalintii caleemasaarkiisa tagi laheyd. Marka wax culays oo hadda meeshaas ka soo baxaya ma lahan. Sagaaro waxaa la yidhi gurdan mooye garab iskuma kaasho. Marka sidaasaan leeyahay, waxba culays ma laha Axmed Madoobe iyo Dani isu tagooda, sidaasaan leeyahay. Mucaaradkii oo waxaan arkaya shalay afhayeenkoodii oo hadlay, raggii isxilqaamay, muxuu ahaa, shaqo tagga ahaay. Maxaa yeelay Soomaali cid hadda u wakiilatay ma jirto ayaga inay mucaarad noqdaan, afhayeeno noqdaan, golo la dhisi ma ahan. Ragga shaqo tagaa meesha isugu tagay oo aan is leeyahay, maxaa yeelay gogosha markii hore oo madaxweynaha uu ku baaqay way soo wada dhoweeyeen. Inay meesha wax ku jiraan waxaad ka garan kartaa oo aan Soomaalina u bayaaninaynaa, markay soo dhoweeyeen fikirkoodii ku soo dhoweeyeen, haddana diidmadana ayaga ma lahayn. Marka hadda hadday haddana aqbaleen, aqbalaadana waxaan is leeyahay yay noqonin mid laydiin soo diray, yay noqonin, maskaxtiina ha noqoto. Maxaa yeele Soomaalida waxay tidhahdaa maag uduul waa guuleystaa, laakiin masayr uduul ma guuleysto. Marka tan mucaaradka sidaasaan leeyahay, gobashay ay shalay iyagaaba isku qabtay inay tagaan. Marka waxaan is leeyahay maskaxdiina mid aad leedihiin Soomaali u adeega, fikir kale iyo memory kale oo aan Soomaali lahayn muxuu ah ha ummadda ha u keenin, ha u horseedin aan leeyahay. Qaybta saddexaad waxaan rabaa inaan kaga hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arkay shalay daahfuray 60kii, 2060-ka qorshaha ay ka leeyihiin. War madaxweyne, waxa muxuu ahaa 2026da qorshaheedeed bahaynine, 2060-ka intee dadka ma la qaldaya? War waxaan leenahay 2060-ka iska dhaafe. Maalintaas haddaad nooshahayna hadda cid haddaad talo u hayn karta ma jirtee. 2026da hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo qorshihii lagu gaari lahay, ummaddan saasaanteeda tus, halkaas aadiyaan leeyahay. Maxaa yeelay ayaan dhaweetay waxaad samayseen kulli wasaaradaha, 25-ka wasaaradooda, waxaad dhahdeen qorshe waxaad soo dejiseen muxuu ahaa 2029. Taas waxayba sheegaya marka higsigiina iyo qorshihiina iyo inaad 2029 aad adinka inaad isku wadataan, aad qabarshiid ka dhigataan inay tahay. Waayahay, Soomaali waa idinka dhegeysatay qorshihii 2029-kii, waaba idinka dhegeysatay. 2060-ka qorshahaasna mid soconaya ma ahan. Ummaddii aan lalama rabaabin, dhaqaalahaas lagu bixinahaa ummadda u baahan. 2026da qorshe cad ka yeelo ummaddan oo waray ku faraxda usoo saar. Marka sidaasaan isagana dhihi lahay. Waxaa waaye sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaan dunyo kaa ordaysa ayaa la ceshtaa, dadkaa ordaa lama ceshto. Axmed Madoobe wuxuu ku fadhiyaa waad ogtihiin oo sharciyadiisii.
Heerkay gaartaad ogtihiin. Marka haddii adinka rabtaan Axmed Madoobe iyo Daniyaan kor geysanaynaa oo aad muxuu ahaa aad rabtiin inaad hasha markay rabto inay diiddo maqaarka meesha duleeshay ay ka fiirisaa heliya ka urursataa. Marka haddii aad rabtaan nimankaas inay kor idin saarnaadaan, aad shuruud kaga dhigtaan, wax maqan ma laha. Soomaali waxay 4.5 wax u qaybsatay, wayna ku idishahay. Aqal saraa joogo, aqal hoosaa joogo, golo xukuumadeedaa joogo, ra-iisul wasaare Soomaaliya joogo, madaxweynea joogo. Talada inta fadhiday ka go'daa, cidda maqan waa la matalaa. Marka waxba laga sugi maayo. Hadday shuruud ku xireenna, waa midii ay intay mar hore ogolaadeen haddana ay gogosha diideen, war loo dhiibay wadaane. Wax Soomaali anfaca maaha. Maya, ma dhacdeenba. Waxa sideedaba waxaa la diidayaa maxkamadda dastuuriga marjaca loo wada noqonayo, oo waxaa la yidhi geelow kuma kala jecliya faruryahaada la imaaday noqon laheyd. Marka taas marka nin walba madaxweynahana wuxuu iskaga ilaalinayo shuruuc isaga qabanayso ka cabsanaa. Marka ayagana muxuu ahaa hadduu samayn lahay waaba loo wada noqon lahay. Maxkamadda dastuuriga arrintan maxay ka qabtaa? Guddigaasaa ka fadhiisan lahay, qorshe cadaa ka soo bixi lahay, maba la isku qasnaadeenba, siin iyo saad maba ahaateen. Waa arrin cad oo waadlax oo waddo tagtay ahaan leede. Waxa maxkamad la-aanta dastuuriga waayo waxa dhan waa dadka iskoo daba wareejinaya, nin walbana danuu ka leeyahay, dan Soomaaliyeed nin hayo ma lahan. Waa loo soo shaqatay ummaddan, madax fiican Allaha u keeno. Maxaa yeelay shacabka waaba shacab dhiban. Shacabkii marka hadday xumaadaan, madax jaa'ira Ilaahay ku sallada. Marka Ilaahay naguma sallada kuwan. Weli Cabdiqaasim hadda dowladdan dowladdii saddexaad waaye oo kasoo bilaabata dowladdii muxuu ahaa Soomaaliya oo dowladdii rayidka ahayd oo inqilaabkii haddana Maxamed Siyaad Barre ku qabsaday, dowladdii militariga ahayd haddana 91-dii dhamaatay, 91-dii ilaa 2000 firaaqaas haddana lagu jiray. 2000 waxay kasoo bilaabday saddex teeram waaye, saddexdii dowladood oo dowladdii saddexaad maadaama ay tahay, waxaa maalin kastaba waxay ku qowlayeen haddii aniga la i doorto oo ay ku kambeyn garaynayeen waddanka doorasho qof iyo codaan gaarsiinayo, umana socdaan. Marka lima taquuluuna maa laa tafcaluuna waaye, aayadahaasay beeninayaan. Marka ma la rabo. Marka qofka islaamka haddii aayadaha qaybna uu qaato qaybna uu beeniyo intuu ku hadla, Salmaan Rushdi uu noqonaa. War Ilaahay ka cabsada, waad ku kambeyn garaysiin inaad cod muxuu ahaa qof iyo cod gaarsiinaysiin, mana ma gaarsiisiin. Maalin walba teendhada waxa loogu taga, waxa loogu noqonaa teendhada waxa yaalla waa ognahay, buruufiyaa lacag lagu keenaa, muxuu ahaa dabada loo furaa. Marka xildhibaan kusoo baxay muxuu ahaa dhowr milyan oo dollar, wax shacab u qabanaa maaha, xisaabtiisu meel ka dhiganaa, midda dambe kusoo noqon lahayna waa kasii diyaarsanaa. Marka shacabka marka codka nadiifka markii lagu soo baxa, haddii hadda iska dhaafe xaafad kamid a xaafadaha Muqdisho ay ayada isdoorato oo muxuu ahaa corruption la-aan, laaluush la-aan, way ka fiicnaanaya xaafadaha kale. Marka teendhada waxaa loo aadaa tacabaa laga sameeya, dhaqaalaa laga sameeya. Waxa teendhada loo rabo tacabaa laga sameeya.